Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu daahfurayay barnaamij maalgelineed oo ay samaynayso hay-adda Innovate Ventures, taasoo kaashanaysa hay-adaha Oxfam, CC for Africa iyo shirkadda Telesom. Waxaana loogu talagalay barnaamijkani in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada haysa hal abuur ganacsiyeed oo cusub. Waana markii afraad ee hay-adda Innovate Ventures barnaamijkani maalgelineed ee dhan 30,000 ee dollar ay u samaysa dhalinyarada. Waxaana munaasabadaasi daafurka ahayd ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo xiiseynaya inay ku guulaystaan maalgelintan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Diiriye oo ka tirsan hay-adda Innovate Ventures ee samaynaysa maalgelintani, waxaanu faahfaahiyey ujeedka ay ka leeyihiin barnaamijkani.
This year we're hoping to go even further than that and provide more investment and give the startups in Somaliland the kickstart that they need so they can grow into brands like Telesom, Somtel, Somcable. On that note, I'd like to describe the program. The program is a 3-month intensive course that comprises of sessions on marketing and advertising, HR, finances, product development, lean methodology, and the culmination of the 3-month program is a demo day where the top 10 to 12 startups in the country.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo Cabdiwahaab Maax oo ka socday shirkadda Telesom ayaa iyaguna geestooda halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Runtii Innovative Venture aad bay u mahadsan yihiin, waana arrin wanaagsan. Halabuurka waxaynu u baahan nahay in halabuur cusub la nimaadno dhalinyarada.
Soomaalideen waa iska yara eed badan tahay inta badan runtii, way naqaanaa qofku ma jecla inuu isagu mas-uuliyadda qaato. Marka dadka banalka soo gelayaana dad maaha shirkadahan bixinaya, maaha dowladda maaha, waa dad kaloo lasoo xulay, waa dad lasoo dhaariyey, waa dad runtii xirfad lagu keenay marka oo aan markaa kala eegeyn hebel iyo ganacsi iyo business iyo markaa taana runtii ku niyad samaada annagaa idinka soo hubinay.
Ugu horreyn waxaan soo u mahadnaqayaa groupkii halkan iskuulkan keenay, Innovate Ventures. Waxaanu isku daynaa dowlad ahaan inaan la shaqeyno dhammaan deeqbixiyaasha kala duwan ee jooga si ay markaa aynu yarayno shaqa yaraanta badan ee ka jirta dalka. Aad baan usoo dhaweynaa.
Waxaanu ka soo qayb qaadanaynay aanan ka qayb qaadan doonaa inaanu taageerno oonu ku taageerno adduun ahaan ama lacag ahaan iyo aqoon ahaan iyo waxa weeye khibrad ahaan waxaanu dheernahayba mashruuca gabagabadiisana aan ku caawino maalgelin lagu maalgelinayo markaa kuwa guulaysta.
Geesteeda Alina oo ah madaxa barnaamijyada ee hay-adda CC for Africa ayaa halkaasi ka hadashay.
It's a very competitive program. We get a lot more applications than we can actually accommodate. One cycle can accommodate maximum 10 to 12 startups. But another exciting piece of news that I'd like to share is that this year we will also have a way to support all the other startups which are not going to make it into the accelerator.
Geli kartaa oo aad ku gudbin kartaa hal abuurkaaga inta ka horeysa 15-ka bisha May. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.